Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena aragtida dadweynaha oo toddobaadkan aynu ku soo qaadan doono doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland loo doortay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo labadiisa ku-xigeen. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa arrintaasi aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Doorashadii wanaagsanayd ee dhacday shalayto golaha baarlamaanka waxa weeyaan, waxaanan hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo labadiisa ku-xigeen iyo laba saddexdii hadhay intaba waan hambalyaynayaa. Waxaana inoo dhacday doorasho qiimo leh oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Somalilanna way kaalin qaaday, halkaa ay imika maanta maraysana kor unbay uga sii soconaysaa. Waxaana mahadsan oo aad iyo aad iyo aad tacabka iyo juhdiga iyo waxa weeyaan doorashada waxa weeyaan sinaanshiyaha iyo sharaftaba geliyey madaxweynaha Somaliland. Isagana waanu u mahadnaqaynaa, sidaa iyo si ka wanaagsanna u sii wad baanu leenahay. Aad baanu kugu hambalyaynaynaa madaxweyne.
Waxaan hambalyaynayaa doorashadii shalay ka dhacday golaha baarlamaanka. Doorasho xor iyo xalaala bay ahayd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intuu ugu talagalay ayuunbaa ka calaf qaaday. Waxaan hambalyada koowaad siinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyada labaadna waxaan siinayaa dhammaan xildhibaanadii meeshaa ka soo xaadiray. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay ee baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif iyo labadiisa ku-xigeen. Doorasho xor iyo xalaala baa inoo dhacday, waana tallaabo horumarka loo qaaday. Waxaanan ka rajaynayaa halkaa baarlamaankaa la doortay ee la dhaariyey, Ilaahay kitaabkiisa la mariyey, inay dadka ku hoggaamiyaan iyo ummadda ay matelayaanna waxa dantooda iyo midnimadooda ku jirto ay ka shaqeeyaan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed. Waxaan halkan hambalyo ugu darayaa shirgudoonkii shalay tola ka qabsoomay aqalka golaha wakiilada, golaha baarlamaanka Somaliland, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo labadiisa ku-xigeen. Horta badiyaabo waa bahdeen, kuwii shalay toole aan helina si wacan bay u hambalyeeyeen.
Magacaygu waa Cabdifitaax Xasan Raabi. Waxaan ka ra'yi dhiibanaya haddii aan la idhaahdo doorashadii shalay tole ka dhacday golaha baarlamaanka. Waxay doorasho xor oo xalaala, kii markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu calaf ugu darayna uu helay. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan leeyahay waxaa idin hor yaalla xil aad iyo aad markaasi u culus, xilkaasoo la doonayo inaad dadka sidii ay idiin doorteen aa markaasi aa uga soo baxdaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu xilkaa idiin fududeeyo, idinka iyo markaasi xildhibaanada matelaya shacabka. Doorasho wanaagsan oo aad iyo aad u fiican ayaa meeshaasi ka dhacday. Ilaahay xilkaa ha idinku asturaayun baan leeyahay.
Doorashadii ka dhacday golaha wakiilada aad iyo aad bay 90% u wanaagsanayd. Iyagase waxaanu leenahay qabiyooyin badan oo baahsan baa halkaa yaalla. Kuwii hore fadhiid bay ahaayeen, 16 sannadood bay iska raqayeen, waxay qabteen iyo waxay ka adeegeen midna ma jirin. Waxaanu leenahay Cabdirasaaq Khaliif iyo ku-xigeennadiisa, shaqo baahsan baa idiin taalle. Dee haddaad tii oo kale aa noqotaanna waa khasaare, haddii kale aad iyo aad waxaanu u jecel lahay inaad ka gudubtaan oo wax qabataan oo shaqaysaan oo xaq iyo baadilba ummadda kala rogtaan, waysa saaran tahay.
Saab waan hambalyaynayaa doorashadii dhacday baarlamaanka, aad baan u taageersannay. Bahashu waa inay wareegtaa oo kolba geesaa tagtaa, maaha meesha waa fadhiyaya waa haynayaa uun.
Doorashadii waxaan u arkaa in Ilaahay si wanaagsan inoogu dhammeeyo, nabadgelya oo sharaf ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saab TV aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Mahad Ismaaciil Maxamed. Waxaa dhacday 3dii bishii sideedaad 2021, maalin taariikhi ahayd, maalin Somaliland ku weyn bay ahayd. Horta marka hore labaan ka odhanayaa. Marka koowaad horta waan hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif, waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay midkuu codeeyey iyo midkaa codeeyeyba guddoomiyaa tahay, dadka isku hay, Somaliland laga wada muuqdaa shalay tola dhacday, waan hambalyaynayaa. Midha kale waxaan leeyahay xildhibaanadan leeyahay gari laba nin kama wada qosliso. Marka waan hambalyaynayaa, guul baan rajaynaynaa insha Allah. Sharciyadii hore kuwii hore way tegeen, waa la baaskareeyey. Sharciyada dambe insha Allah laga fiirsanaan leeyahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Cabdishakuur. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan bulshaweynta Somaliland. Waxaan si gaar u hambalyeynayaa intii ku guuleysatay shalay baarlamaanka, oo ugu horeeya Cabdirasaaq Khaliif iyo dhammaan intii laga guuleystay, dhammaantooda u hambalyeynaya. Marka waxaan si gaaran usii hambalyeynaya madaxweynaha Somaliland oo si sharaf leh u qabtay doorashooyinkii, hadday noqoto deegaan iyo hadday noqoto baarlamaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Ibraahim. Haddaan ka fikir dhiibto habkii doorashadu u dhacday, wuxuu ahaa horta hab wanaagsan buu ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale.
Shirgudoonkii shalay la doortay anigu aad iyo aad baan runtii u taageersanaa in la doorto, ay ku guuleystaan qolooyinka mucaaradku, waayo dowladnimadu waxa weeyaan waa saddex hay'adood. Saddexdaa hay'adood laba ka mid ah dee xisbi gaaraba ayaa u taliya. In mucaaradku ay qabsadaan hay'adda saddexaad waxaan u arkaa inay tahay balance ama isku dheelitiran dowladnimo inay tahay baan u arkaa. Marka waxaan ugu mahad celinayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qabtay doorasho xor iyo xalaala oo nabadii nagu dhacday. Ammaantaasoo dhan waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ku ammaanan oo mahad gaara iska leh shacabkii u codeeyey ee soo saaray xildhibaanada qiimaha leh. Xildhibaanada cusub waxaan ka rajaynayaa inay yihiin xildhibaano wanaagsan oo macnaha aqoon leh oo sharciyada dalka si fiican ugu shaqayn doona, dowladdana la xisaabtan dheeraada gelin doona. Waxaan u soo jeedin lahaa xildhibaanada cusub ee la doortay inay ku dadaalaan sidii ay waddanka uga shaqayn lahaayeen, horumarkiisa, isku xidhka dalka, nin walba deegaankii laga soo doortay siduu isagoo laftiisu uu wax ugu celin lahaa dadkii dee soo doortay ayaan soo jeedin lahaa. Haddaan u imaado dhankan Cabdirasaaq Khaliif, isagoo ah gudoomiyaha golaha wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed horta waa nin waxa weeyaan nin aqoon-yahan weeyaan, waa nin dalka in badan dee isaga laftiisa soo shaqeeyey, waa nin siyaasadda in badan kusoo jiray oo ku habboon baan aaminsanaya xilkaa loo magacaabay ee ah gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland guul bay gaadhay, insha Allah waxaan rajeynaya halkaa inay hore uga sii socoto oo xildhibaanadaas ay noqdaan xildhibaano khayr leh oo dalka insha Allahu tacaala u mahadayso.
Somaliland waxa weeye guul u soo hooyatay. Madaxweynahana waxaan leenahay guul iyo gobonimo, waad ku fiican tahay sidaad fiican ee hambalyada leh eed u gashay, eed raggii walaalaha u tartansiisay, kii Ilaahay doorsano uu doorsan yahay. Wadani iyo Kulmiya laba nin oo walaala ah, adiga dartaa way ku walaalooween, adiga dartaan dhexdaada ugu jiro aabbo ah labada nin. Alxamdulilah, annaga waa inankaygii ka waayey iyo ka kalena waa walaalkay, ka helena waa walaalkay, ka xiilka loo dhiibana waxaan leenahay guul ayaad gaadhay, hambalyaananu ku leenahay, waananu ku soo dhawaynaynaa, waananu kuu ducaynaynaa, xilka Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Magacaygu waa Xabse Cabdilaahi Ismaaciil, ku nool magaalada Hargeysa. Si gaar waxaan u hambalyeynayaa TV-ga Saab oo bulshada mar walba la dareeno, magaranaysaa wixii jira dadka usoo gudbiya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii waxay magaranaysaa tan muujinaysaa isbeddelkii dadku ay u codeeyeen ayaa shalay magaranaysaa golaha baarlamaanka ka dhex dhacay. Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka shalay la doortay, gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo gudoomiye ku-xigeenka Giire iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad isaguna. Tani waxay ka turjumaysaa dareenkii ay magaranaysaa dadku ay 70% ay ugu codeeyeen isbeddel doonka. Marka waxaan ka rajaynaynaa golaha cusub ee baarlamaanka la doortay, ee weliba majoritygooda uu mucaaradka yahay, in ay magaranaysaa xukuumadda la xisaabtamaan, ay xukuumadda magaranaysaa ay ku ilaaliyaan xayndaabka sharciga. Si gaar halkan waxaan naga hambalyaynaya xildhibaanka Axmed Nuur Guruuje iyo xildhibaan Meecaad oo ah labada nin ee guusha dhaliyey.
Doorasho wanaagsan ba markii hore la soo galay oo xor iyo xalaal ahayd, si fiicanna u dhacday markii hore, markii dambena si fiican u dhacday, inkastoo dee loolan badan uu dhacay markii dambe oo dee laisla gardamay, haddana waxay u dhacday sidii dadku niyaddooda ay doon, shacabku niyaddiisu ay doonaysay. Dee Ilaahay baa arkay, sidii baana u dhacday, si fiicanna u dhacday. Mucaaradkaana helay. Waxaanu ka rajeynaynaa insha Allah bidnillahi kariim inay shaqadooda si fiican u qabsadaan, inay ay dee dadka u dadaalaan, waddanka iyo dadka iyo dalka iyo diintaba inay u dadaalaan, shaqadooda si fiican uga soo baxaan ayaan aad iyo aad ugu rajaweynay. Waanu u hambalyaynana dhammaantoodba labada dhinacba. Madaxweynuhu si fiican buu yeelay, si wanaagsan oo odasnimaa buu yeelay, dee sidii laga rabay ayuu isna dee u hambaliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Shire, waxaan ka mid ahay muwaadiniinta reer Somaliland. Run ahaantii doorashadii shalay dhacday waxay ahayd doorasho aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ahayd doorasho sumcad weyn u soo jiiday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku hambalyaynaynaa haddii aanu nahay shacabka. Shacabku wixii ay qoraxda u taagnaayeen shalay ayay dhawowday. In badan oo loolan badani soo jiray oo shacabku uu jahwareer badan dareemay, haddana shalay toole waxay u dhacday doorashadaasi si hufan. Aad baan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo si hufan u qabtay, madaxweyne u hambaliyeeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay waanu wada guulaysanay, xisbi qurima guulaysan.
Magacaygu waa Cabdilaahi Shirowjle Faarax, waxaan ka soo jeedaa gobolka waxa weeye Sanaag. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa doorashadii xaqa ahayd ee dhacday shalay ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in waxa weeye xisbiga mucaaradka uu helo, waayo isbeddel baa loo baahan yahay, dalku isbeddel buu baahan yahay. Xisbiga Kulmiye badan buu shaqaynayey, laakiin mucaaradku wax badan buu bedelayaa insha Allah.
Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad waxaan u hambalyanaa waxa weeye raggii waxa weeye qabtay, sida waxa weeye golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare. Runtii aad baan u hambalyeynaa, waana waxa weeye waa jirti iyo aqoonna waxa weeye wuu ku shaqaynayey. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ku mahadsan yahay hadduu hambaliyeeyey. Golaha waxa weeye golaha wakiiladana waxaanu ka filaynaa waxqabad toos ah, maadaama ay yihiin dad dhallinyaraa cusub.
Magacaygu waa Axmed Nuur Diiriye. Doorashadii shalay dhacday si nabadgelyo ah oo xaqa oo xora oo xalaala ayay u dhacday. Waxaananu ammaantaa ballaarna u soo jeedinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha muxuu ahaaye golaha guurtida Saleebaan, raggii kale ee la shaqaynaya faraha badnaa ee asxaabta qaranka ka mid ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo si wanaagsan u soo dhoweeyey doorashadaa laftiisa na waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay waxaa guulaystay muxuu ahaaye qaranka Somalilan, ma aha looma arki karo yacni in xusbi gaara lama odhan karo ama mucaarid ama muxaafid, ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somalilan baa guulaysatay, waana ku ammaanantay cadaaladdaa ay qaaday shalayto ee meel walba dhagaha Somalilan u taagaysay, ee meel walba laga soo dhoweynayey, ee ilaa lasoo noqoshadeennii muxuu ahaaye Jamhuuriyadda Somalilan ee 30-ka sane ee hore inaga hogga inagaga dhacday. Waxaana loo baahan yahay maamul kasta oo isbedela, golo kasta oo meesha ka baxo, golo kale soo galo, madaxweyne kasta oo jooga, mid kasta oo bedela, in Jamhuuriyadda qaranka Somalilan halkaa maanta aa ka wadaan, wixii idinka dambeeyaana ka wadaan. Qolada hore iyo wixii dambe yimaadana mid walba waa la soo dhoweynayaa. Qoladan shalay la doortay ee asxaabta ahna ee baarlamaanka, ayagana waxaa laga sugayaa Jamhuuriyadda Somalilan ee qaranka ka sugaysa waxqabad run ah oo dhab oo xaqiiqa oo cadaalada oo sinaana. Waxaan leenahay nin walowba xilka lagu egmaday ee aad dowladda u hooseysa, waxa weeye wax Ilaahay kugu eegayo. Xoog kumaad helin, ragannimo kumaad helin, Ilaah raxmaana ayaa kugu ilhaaminaya waxan, berritana waa lagula xisaabtamaya. Waxaanu leenahay oo Jamhuuriyadda Somalilan aanu u soo jeedinaynaa iyo cid kasta oo xil u haysa oo madaxweynuhu kow ka yahay, cadaalad imikaba waa ku wadaane ku sii hoggaamiya oo iska hubiya waxyaabaha muxuu ahaaye dhexdiinna ka bixi kara.
Waxaanu arkaa si wanaagsan baanu arkaa inay Somalilan guulaysatay baanu arkaa, inaynu cadowgeennii adhaxda ka jebinay baanu arkaa. Inkastaynu isla yaro rafannay, aynu isla yaro warwareegnay, laakiin haddana guul baynu isku raacnay iyo wanaag. Madaxweynihina wuu soo dhoweeyey nimankii la doortay si wanaagsan. Guddoomiyihii guurtida iyo guddoomiyihii maxkamadda sarena waanu mahadnaqaya.
Guushii shalay qabsoontay, doorashadii shalay qabsoontay waxay ahayd doorasho Somalilan oo waxtar u leh dhammaan meel kasta joogaan, guda iyo dibadba. Waxay ahayd doorasho si nabadgelya u dhacday. Tii golaha gudaheeda ka dhacdayna waxay ahayd mid aad u sharaf badan. Guusha ay iyo siday madaxda sare ee dalka madaxweynuhu ka mid yahay u hambalyeeyeen waxay ahayd mid iyaduna laftigooda ah mid soo dhoweyn leh. Waxaana aad u hambalyeynayaa shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub, Cabdirasaaq Khaliif, iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan intii musharaxiinta ka qayb gashay ee sida sharafta leh ayaguna u hambaliyeeyey guusha ay nimankaasi gaadheen. Waxaan leeyahay baarlamaanka dhammaantoodba waanu hambalyeynaa sida qurux badan nabadda ee u dhacday. Dadka reer Somaliland dhammaan waxaanu leenahay idiguna si sharaf labaa dadka oo doorateen.
Doorashadii shalay ka qabsatay Somalilan ee golaha wakiilada waxay ahayd doorasho xor oo xalaala, doorasho ay soo dhoweeyeen dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxay ahayd doorasho lagula xisaabtamayo dowladda, check and balance. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan raygayga ka hadlo doorashadaa dhacday ee shirguddoonka golaha wakiilada, waxaa ku guulaystay isbahaysigii mucaaradka, waana sidii ay u codeeyeen, isbeddelkii ay codeeyeen shacabka Somalilan. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Siciid Giire iyo Cali Xaamid Jibriil. Saddexda ninba waa la saddex ninoo aad u muddo kara. Waxaan rajaynayaa inay golahu ay isku wadi doonaan si wanaagsan oo xilkasnimo leh, waanan ku kalsoonahay inay saddexda ninba yihiin niman waayo araga, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada loo doortay inuu yahay Sheekhsi Bisil, oo waxaynu ka arki karaynay khudbaddii uu jeediyey ee uu jeediyey labada gole, isagoo ku bilaabay inuu labada Qolaba uu ka doonayo inay codkiisa iyo kartidiisa iyo iskuwadkiisa intaba in ay ku doortaan, ayagoo aan u eegeyn xisbiga ay ka soo baxeen. Saa daraaddeed waa guul baan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waan u mahadnaqayaa doorashadii fiicnayd ee uu qabtay ee isku sidkanayd, waayo waxaynu ognahay doorashooyin waa markii ugu horreysay Somalilan ay doorashooyin isku sidkana ka dhacaan. Taa lafteeda ayaa culays ahayd. Saa daraaddeed madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waad guulaysatay, ayagna inkastoo ay ahayd inaad ka hadho markii hore, maadaama mucaaradku ay lahaayeen 52 xildhibaan, sidii Daahir Riyaale inaad kaambeyn gelisa may ahayn, laakiin waxaan leenahay caano qubtayba dabadood la qabay. Si wacan baad madaxweyne ugu yeedhay markii la kala guulaystay, adoo u mahadnaqayaba labadii jeer, u mahadnaqaya labadii qolaba. Saa daraaddeed waynu wada guulaysanay, Somalilan baa guulaysatay.
Magacaygo saddexaad Maxamed Caqli baa laydhaa, Maxamed Ducaale. Markaa doorashadii shalayto si wanaagsan oo saxa ayay u dhacday.
Doorashadii kale shalay soo dhacday ee ka dhacday Somalilan ee lagu kala helay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif ku guulaystay, Faratoon laga helay, si cadaalada bay u dhacday. Inkastoo qolada laga helay aan ahaa, haddana hambalyaan leh, aad baan u hambalyanaya, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay caalamkuna ha naga barto doorashada se u dhacayso, Hargeysa uga dhacayso, Somalilan uga dhacayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, si wacan ayay u dhacday doorashadaasi. Kii laga helayna waan hambalyaynayaa, kii helayna waan hambalyaynaya. Waa rag isku mida. Ilaahay sida khayr kalena Ilaahay ha waafijo. Kuwa dalka iyo dadka iyo ciidda iyo dhulkaba u tudhana Allah ka dhigo.
Doorashada shalay toole si fiican oo qurux badan bay noogu dhacday. Baarlamanka maantana mid baan usoo jeedinayaa. Taan usoo jeedinaya waxaa weeye, wixii hore ee baarlamankii inaga horreeyay ansixiyeen wuu dhammaaday. Waxa dambe idinka idinku soo food leh ee idinku ka shaqaynaysaa waanaad folowgeed qabataan. Cabdirasaaq Khaliifna mid baan suuqa ka maqlayaayo in la leeyahay waxa lasoo furi doona mucaaradku soo furayaan xeerkii hore ee DP World. Waxaan leeyahay xeerkii hore DP World waxba ha soo furin, sidaa uu ku dhammaaday kal si yar baa lagaga baxaayay, aynu uga baxno, waayo super power baa ina damiintay, Etoobiya ina damiinatay, carqalad kari mayno, dal yaroo curdinaynu nahay.
Marka hore waan hambalyaynayaa wixii doorasho ka dhacay waddanka, deegaankii iyo baarlamaankii waan hambalyaynayaa. Ilaahay sidii khayr laha inooga dhigo. Si wanaagsan bay tii shalayna u dhacday. Kii laga helayna waan hambalyaynaynaa, kii helayna waan hambalyaynaynaa. Ilaahay khayr ha uga dhigo kaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay doorashadii shalay sida u dhacday, si wanaagsan bay u dhacday. Anigoo marka horeba aan taageersanaa Cabdirasaaq inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, asagoo weliba musharaxa oo weliba xildhibaana oo weli ku jira ayaan ku taageeray inuu ninkaas soo baxo. Runtiina shalay aad baan ugu duceeyey, waana la aqbalay. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Waana runtii waa nin haystay wax badan buu ka bedeli doonaa golaha, waxaanu ku shaqon doonaa shacabkii soo doortay dareenkiisa ku shaqayn doonaa.
Magacaygu waa Xamiid Maxamed Maxamuud Cigaal. Doorashadii shalay dhacday aad ba u fiicnayd oo wanaagsanayd. Labada nina kale labana isku raarun bay ahaayeen oo kala guulaystay. Aad baan u hambalyeynaynaa, madaxweynuhu si fiican buu doorashada u qabtay. Inaa Khaliifna waxaan leenahay, dee waddanka hore u sii wad, si fiican u wanaaji. Dee nimankii hore meexan bay qabeen, dee bal xaqabasho wanaagsan baa laga xaqabad wanaagsan.
Horta wax walba waxaa ugu fiican dee mahadnaqa Ilaahay, inaynu ku mahadnaqno mar walba wixii Ilaahayna siiyo, nimcadu ina siiyo inaynu ku mahadnaqno. Dadkan u kala codaynaya hebel iyo hebel wax macnaa kordhin mayso, waayo waa laba ninoo labaduba dee Soomaaliya Somalilandna ah. Waxaan anigu leeyahay ilaa 60kii baarlamankii la odhan jiray dibitaatiyiinta iyo malinkaa maanta ah intaa doorashiyo madax baynu ku jirnay. Waxaan dadka weydiinaya u kala riyaaqaya hebel iyo hebel, waxaan weydiinaya dadka shacabka ah ee hebel iyo hebel shacabka u tumaya, maxaynu ku doorannaa kuwii hore, maxaynu ku diidnaa, maxay kordhiyeen? Khaliif iyo Faratoon waa laba nin oo Somalilaana, waa siyaasad. Nin kasta oo meeshay soo taagaa wuxuu yidhaahdaa waxbaan qurxinayaa. Ilaa maalintaa aan jiray ee aan ilaa esanashii aan garanayo iyo ilaa maanta, nin waliba wuxuu ku hadlaa anaa wax qurxinaya, anaa wax hagaajinaya. Ninna ma yidhaahdo waxbaan baabiinaya. Markaa dadka shacabka ee dhallinyarada ah ee juniorka imika soo kacaya mikrofoonka loo hor qaadayo, war waxba bedeli maayaan. Ma ninkii wax inoo bedelaynu aragno, mise ninuun in markii kursiga ku fuulo danihiisa ku fushada? Anigu nin wax bedelo waxaan qirayaa ninkii Bila Rafle la odhan jiray ee weliba madaxa lagaga joogay magaalada Gaalkacyo, wixii uu ka qabtaiyo farihii baa muuqda. Magaalada Burcana way muuqataa, Hargeysana ninkii reer Hargeysi wuu garanayaa.
Anigu nin wax qabta ninkaasaan garanaya, oon qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo ninaba u jirna, dowladnimo iyo dadnimo u socday. Waxaan leeyahay dadkan dhallinyarada, waxaan leeyahay annagu odayaashii baanu nahay, eegta wixii wax idiin taraya ee wax idiin saaraya. Faratoon iyo Khaliifna de waa laba nin odayaala. Baarlamanku 15 sannadood bay fadhiyeen, kuwa kalena intii leeg bay fadhiyeen. Markii ay ka tegeenna waxay yidhaahdeen sanad iyo 2 sannadood mushaharadu ha noo socoto. Xaggee mushaharada laga keenaa? Dadkaa baktiyayaa laga keenaa. Kuwanina wuxuunbay qaban doonaan halkiibay ka miis, inkastoo ay dhallinyaro yihiin. Dhallinyaradu odayaashii dee malaaba yaaba la qaadan lahay. Kuwan waxaan ka yaabaya inay cunaan oo ay dee ay ka daraan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qaar inoo bedelo wuxuu wax horumar keena. Imanka inankaa maayarkii meelihuu taataabtay markaan arko waan ku farxaa. Waxqabad buu keenay haba yaraatee. Markaa waxqabadku ma aha wax iska dheh maaha, waxa weeye wax ummadda la hor keenaa.
Halkan waxaan salaan qiimo looga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si sharaf leh tii horena ugu dhammaatay, tan dambena ay ugu dhammaatay. Doorashadana si fiican bay u dhacday. Faratoonna si fiican buu uga tanaasulay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro yadiyo intii ka qayb gashayba. Iminka kaali lagu wareejiyeyna Ilaahay ha ku garab galo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay baarlamaanka siday doorashadu u dhacday. Mahaddana waxaa le Ilaahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa. Shicibka Somaliland oo dhanna waanu u ducaynaynaa, wayna mahadsan yihiin sidaa wanaagsanay ay iyagu muwaafaqada ay u wada qaateen iyo nabadgelyada dalka.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteena ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa saa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.